Gacantaada waxaad ku shaqaysato ee aad ku dhididdo ee aad xoogsato eed wakhti ku bixiso, wax ka wanaagsan oo ka macaan ma jiro buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa horjoogsiga aad qofkaa u tegaysid ee leedahay wax isii waan baahanahay, adoo caafimaad qabo wax qabsan karaya, dhaawac diineed bay damiirkaa ku tahay. Maalin walba aad waxuun qof weydiisato, haddaad doonto dee hadda systemki shaxaadba ka dhig, uu isbeddelaa laga yaabo, af Soomaaliba ku helba. Ilaa muxuu Nebigu calayhi salaam jaa'a yowma alqiyaama walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, hilibkaa kaa deeqa sharaftaadii baad maalin walba qof baad la hortegaysa. War caafimaad qabtaa, xagee ku xanuunaysa? Shaqa waa sharaf. Inta aad dhididkaaga aad qaadanaysa cidna aanad waxba uga baahnayn. Aad ogaatid shilin laguu soo diray iyo shilinka adigu aad gacantaada ku kasbataa inay kala duwan tahay. War xoogso oo ka lah oo walow buurahaa ka baxo qoryaba soo qaada suuqa keen. Way sheegaanba dee dhalinyaradu waxay yidhahdaan maxaad garan maahine waa yaad garan bay yidhahdaan. Isagoo xaqule inuu shaqadaa helo oo dokumentiga iyo wixii buuxiyey, inaad camal iyo kasbi xalaala aad u sacidid ood u galab carrowdid ood u kallahdid, arrin sahlan maaha. Waxa dowlada ku dhismaan ee lagu horumaro ee qofku baahida kaga baxay waxa weeye inuu qofku haysto xirfad uu ku shaqaysan karo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaam calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin. Ayuha almuslimuun cibaad Allah, waxaynu walaalayaal ka hadli doonaa maanta biidni illah inta wakhtiga jimcaha ka dhiman insha allahu tacaala mowduuc aada u muhiima oo shareecada islaamku ay aada u dhiirigelinayso, laga soo bilaabo Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii ka horreeyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday ahaayeen majaalkan iyo baabkan aynu maanta ka hadlayno. Waxaynu walaalayaal ka hadlaynaa biidni illaah oo aynu xoogaa isku dhiirigelinaynaa shareecada islaamku sida ay u dhiirigelisay qofka muslimkii inuu cibaadaysto, si la mida ayay waxay u dhiirigelisay inuu xoogsado oo uu shaqaysto oo gacantiisa uu ku hagar baxo, maadaama uu caafimaad qabo, maadaama uu wax qabsan karaayo. Laga hadli maayo qofkii xanuunsanaya iyo qofkii cudurdaarka lahaa, laakiin waxaa laga hadlayaa qofka muslimkaa ee caafimaadka qaba ee xooggan ee tamar haystaay sida uu cibaadadiiba ugu dadaalayuu safka hore ugu jiro, si la mida inuu u aaminsanaado cibaadadiisaay waxay qurux ku leedahay sida uu gacanta bini aadamka uga maarmay naftiisa uu baahiyaheegii uu kaantaroolay. Arrintaasi qodob muhiima weeye. Wakhtiyadan dambena waxaad mooddaa in ihtimaam badan uuna jirinba qofka in lagu dhiirigeliyo inaad xoogsatid, waar inaad dhididkaaga cuntid, inaad camal iyo kasbi xalaala aad u sacidid ood u galab carrowdid ood u kallahdid, arrin sahlan maaha. Iyada lafteedaa cibaadada ka mida. Saa darteed waxaynu arkaynaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad buu arrintaa uga hadlay, saxaabadiisana uu ku tarbiyadeeyey iyo jiilkii cusbaa ee wakhtigaas risaalada nebiga la kowsaday calayhi salaatu wasalaam, inay dacwaddana ka shaqeeyaan, kasbi xalaala iyo risq xalaalana inay shaqaystaan. Xadiiska macruufka wuxuu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay Ilaahaa naftiisa ay gacantay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee inuu midkiin xadhi qaato, xadhi xaabo. Dad badan hadda xadhigba garani maayo, laanna curfigii waa laga gudbay. Xadhiggu waa wixii dhaqankii hore la isticmaali jiray, hooyooyinku ay soohi jireene lagu shaqaysan jiray, xaabada lagu soo guran jiray, awrka lagu raran jiray, wax walba lagu qabsan jiray. Inuu midkiin intuu xadhiggiisa qaato, wuxuu doonaa maanta ha haystay wax u qaadi karaayo, fayaxtadiba calaa dahrihi, buurtaa intuu ka baxo uu xaabo soo guro oo suuqa uu keeno, faya'tii fayabiica Fayabiicah, oo markuu waxa uu iibiyo inna uu sadaqadaysto, inna baahiyihiisa uu ku awdo, isagiiyo qoyskiisa iyo cidduu wax tari karaba mas-uulu ka yahay, ayaa waxay ka khayr badan tahay buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qofku u tago qof Ilaahay waxuu siiyey oo Ilaahay wax uu siiyey oo dee ama shaqaystay ama si kaleba wax ku kasbaday oo yidhahdo wax isii, oo hadduu doono maanta uu kuu didi berrina uu ku siini. Taabaa ka khayr badan buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qiyamkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada, xataa horjoogsigaad qofkaa u tegaysid ee leedahay wax isii waan baahanahay, adoo caafimaad qabo wax qabsan karaya, dhaawac diineed bay damiirkaa ku tahay. Saa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay war xoogso oo ka lah oo walow buurahaa ka baxoo qoryaba soo qaada suuqa keen. Intaa maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa qofkaasi inuunan qof la mida oo bili aadana isagoo maanta wax qabsan kara inuu yidhahdo wax isii. Laa yazaal alrajul yas'al buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su'aashu way dhib badan tahay. Maalin walba aad waxuun qof weydiisato, haddaad doonto dee hadda systemki shaxaadba ka dhig, uu isbeddelaa laga yaabo, af Soomaaliba ku helba. Ilaa muxuu nebigu alayh slam jaa'a yowma alqiyaama walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, hilibkaa kaa diiray. Sharaftaadii baad maalin walba qof baad la hortegaysa. War caafimaad qabtaa, xagee ku xanuunaysa? Shaqa waa sharaf. Inta aad dhididkaaga aad qaadanaysa cidna aanad waxba uga baahnayn. Waxa uu Ilaahay ka warramayaa adduunyada wuxuu soo diray dadkii ugu sharafta badnaa, waxayan rusul bay ahaayeen. Sharaftoodu waxay halkaa ku gaadheen risaalaad bay wadeen, waxyi bay wadeen, ummadday lahaayeen war Ilaahay gartoo xagga Ilaahay u jeestay lahaayeen oo arrin khataray dee Ilaahay baa aaminay. Awlaad bay lahaayeen, baahiyay lahaayeen, maxay qaban jireen bay kula tahay? Ma dadka ay dacwadda ay waxa weeye ay u sheegayaan bay dee qur-aankayba maa as'alukum calayhi min ajrin, dadka waxba kamay rabin. Isweydii haddaba nebiyadaasi maxay quudan jireen? Ilaahay baa wuxuu leeyay wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum liya'kuluuna alطacaam wayamshi fi alaswaaq. Baahi bay lahaayeen, awlaad bay lahaayeen, inta adigu aad leedahay bay lahaayeen. Rusulna way haayeenoo dadka kuwa ugu sharafta badan bay haayeen, way shaqaysanayeen. Wuxuu leeyahay alimaam Alqurdubi raximah allahu tacaala aayaddaa markuu fasiraayo dadkaay wuxuu yidhi nebi waloo la soo diraay dacwaddiisuna gaar bay ahayd, yoomiyihiisa iyo noloshiisana uu shaqaysanayay. Xirfad bay lahaayeen adduunyada qadiiman wa xadiidan, waxa dowlada ku dhismaan ee lagu horumaro ee qofku baahida kaga baxay waxa weeye inuu qofku haysto xirfad uu ku shaqaysan karo. Nebiyadii baa xirfaday yaqaaneen. Iminka waxaa laga yaabaa waaqican hadda cusub in xirfadda loo arkaba hee wax liidataba. War maxaa tumaysaa? Ma biraad tumaysaa? Maxay baa tumaysaa? Waa qof aanan aqoon badan aanan lahayn historyga nebiyada hore calayhim asalaatu wassalaam. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala nebiyadu dhammaantood nebi waliba xirfadu gaaru lahay uu ku shaqaysan jiray, marna bulshaduu ka xoogsan jiray, marna halkaasuu istaagayo wuxuu lahaa war Ilaahay ka baqa, war diinka raaca, war shirkiga ka tega buu lahaa. Oo dee ma qofbu wax weydiistaa meesha joogo, risaaladiisana si bareeroo cad buu gudanayay. Inay aadama halkan fadhiyo waxba ma weydiisano maro anigaanu wax ku siin jiray. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam, Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku uhi yaa Daa'uud innaa jacalnaaka khaliifa fi lard, arladaba adaa maamulaa la yidhi, mulkigeega iyo madaxtinimadeeda. Ma halkaa unbuu fadhiisto ma wuxuu yidhi uun bes? Laa, kaana yacmal, weliba shaqo adag. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Shaqada ugu adag dagaalada marka la gelayo, diriicda ad adag ee la xidho ee qofka hubka lagu soo tuuro ka difaacaysuu Nebiyullaahi Daa'uud samaynaya calayhi salaam.
Wamaca daalika, isagoo khaliifatullaahi fi lard, haddana wuxuu dadka rabay inuu tuso afdalka nolosha ugu fiican inay tahay qofku inuu xoogsado. Maa akala, nebigaa ka qisooday calayhi asalaam, maa akala axadun dacaaman qad khayran min an ya'kula min camali yadihi. Gacantaada waxaad ku shaqaysato ee aad ku dhididdo ee aad xoogsato eed wakhti ku bixiso, wax ka wanaagsan oo ka macaan ma jiro buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wa ina nebiy Allaahi Daa'uud calayhi asalaam kaana ya'kul min camali yadihi. Waxna waad cuni, waxna waad sadaqadaysa. Nebiyullaahi Aadam xaraath buu ahaa baa layidhi, beeraha marka laga shaqaynayo kuwa sii diyaariya. Nuux najaar buu ahaa. Nebiyullaahi Daa'uud waa annagaa ka sheekaynayno. Idan sidee buu qofku isku odhan karaa xirfaddu waa ceeb? Waaba waxa lagu horumaray ummadaha hadda ay jiilkeennu indhaha ay u taagayaan ee la dhacsannahay ee dhallinyaradu ay rabaan halkaasaan tegaynaa ay leeyihiin. Haddaa adiguba xirfadaha aad dalkaaga geliso, halkanba saan bay noqonayaan. Ine meel waliba inta aad geliso juhdi iyo dadaal unbaad midhahayga qaadanaysaa. Maa bacatha allaahu nebiyan ilaa raca alghanam. Nebigaa maalin sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi ma jiro ilaa hadduu jirana uu soo shaqeeyey. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taracrac wa nasha wa huwa yatiim. Aabbihii baa dhintay, hooyadii baa ka daba dhimatay, awowgii baa dhintay, asbax fariid waxiid. Haddana wuxuu doonay isaga oo dhallinyaro ah inuu noloshiisa isku filnaado. Markaasuu saxaabada buu ku leeyay, nebi ma jiro ilaa shaqo buu soo qabto, adhi buu doonay. Muxuu u doonayaa? Naftiisa ayuu rabay inuu ku maamulo oo uu gacan bili aadan intuu odhan lahaa wax isii inuu ka maarmo, calayhi asalaatu wassalaam. Rasuulku markuu magaalada Madiine u yimid, dowladda islaamka dhidibada loo taagayey ee saxaabada la walaalaynayay, wuxuu uhi Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad binu Rabiic Alansaari baa layla walaaleeyey buu yidhi. Markaasuu yidhi laba beerood baan leeyahay, laba maxay baan leeyahay, intaba waan iska qaybinaya. May baan inu dullanaya cala suuq, suuqa i tus baan ku yidhi. Suuqaa la tusay, nin diyaarsan buu ahaa, xirfadda ganacsiga yaqaana. Muddo yar kadib Cabdiraxmaan wuxuu ku biiray dadkii ganacsatada ahaa ee indha kutiriska ahaa. Walaalayaalo, waxaynu u baahannahay qofka muslimkii sida aad caabidka u tahay ee aad safka hore ugu dadaalayso, si la mida inaad ugu dadaasho mustaqbalkaaga adduunyana inaad dhisatido, aad ogaatid shilin laguu soo diray iyo shilinka adigu aad gacantaada ku kasbataa inay kala duwan tahay. Da'yartana la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo ilmuhu isaga oo waxbarashada ku jira. Waxyaalaha hadda culayska bulshada haysta waxaa ka mid a, aabbaa dhalay lix ubada, lixdiiba wuxuu rabaa inuu dugsi dhexe ka saaro, secondary bay galayaan, lixdii isagay wax ka wada sugayaan. Calaa mithaal, jaamacad baa la galaya, isaga oo jaamacadda ku jiro wuu sugaya, haddana weli dukaankii beriigii halkii buu ka qaadanaya. Aabbihii dayntii buuba daalayba. Laakiin haddii taracriciisii horeba lagu beri lahaa inuu qofku adoo waalidkaagu waxuu ku hayo, war wax isku filnow, war adigu shaqayso, hadda adaan ku arkaya, wax qabso anoo nool. Xirfaduhuna innaga wayba naga dhiman yihiin bulshadeena. Waxaad arkaysaa maalin walba iskool baa la dhagax dhigaya, ama magaal ha ahaato ama baadiye ha noqoto. Maxaa loo laayahay in la yidhaahdo waar dugsigii farsamada halkaa laga furaya? Dadku ma wada jaamacaday karaya? Jaamacaduhu waa ganacsi, jaamacado bilaashaa waddanka jira. Halkee laga awoodayaa waalidka shan ubada inuu shantaba jaamacadda geliyo? Waxyaalaha aragtida weli isbedeli la. 32 sano horumar fiican oo nabadaa la gaadhay. Ilaahay ka sokow libinteeda waxaa sheegan kara, alxamdu lilah, raggii odayaasha ahaa ee dhaqanka ahaa ee maanta inta nooliba ay tira koobka ay tahay. Laakiin 32-kaa sano waxaan gaadhi weynay xataa ka jaamacadda ka soo baxay Ee awooday inuu jaamacad ka soo baxay, inuu kalsooni jaamacadda kaga soo baxo, oo markuu bulshada dib ugu soo noqdo uu CV-giisa iyo aqoontiisa xafiiskuma tegi karo. Waan ognahay waaqic. Way sheegaanba dee dhalinyarada waxay yidhahdaan, maxaad garan maahine waa yaad garan bay yidhahdaan. Isagoo xaqule inuu shaqadaa helo oo dokumentiga iyo wixii buuxiyey, laakiin kuma dhiiranayo, ma tegayo. Wuxuu leeyahay, dee anuu oday ma haysto, cid ii hadasho ma haysto, reerkaa ma ihi buu odhanaya. Halkaabay weli bulshadu maraysaa 32 years, 32 sano kadib, oo diinkii islaamkuna uu kaa dhaadhici leeyahay, tadawurka adigu aad sheeganayso iyo horumarkaaguna ay weli reernimo. Jaamacadda aad waxbarasho u tegaysaa reernimadaana kaa soo masaxayn. Maxaa indhaha la yskaga qaadaya waaqicaas? Laakiin haddii xirfado dadku ay bartaan, nina ninuma baahna, xirfaddaa kuu baahan waad shaqo tegaysaa. Walaalayaalow, waxaa muhiima, waddankan waa curdin, mustaqballo badan baa jira, in dadka da'yarta ah mu'tamaraad waaweyn loo qabto. Wallaah wabillaah, waxaad arkaysaa maanta wiil khariij min aljaamica oo awooday inuu jaamacadda helo oo ka soo dhammeeyey, laakiin bacda aljaamica niyad jabkii ku dhacay, dacfuliimaanna markuu ugu biiray, dib ugu noqday makaaxiyaha jaadka lagu cuno. Yaad arkaysa waalidkiisii buu khasaariyey, isagiina waa iskhasaariye ficlan. Laakiin bulshadu hadday aaminto waa sarwada keliyay dadkani haystaan. Misaal, gobolka Awdal, haddii maanta inta reer Awdal sheeganaysa iyo la isku qaybiyo deegaanka Awdal, ma isku fillaanayaan? Way kala badan yihiinba. Yaa joogaba magaalooyinkaa lagu soo ururay gebi, kii Saylac jooga iyo kii badda xeerigeedii joogaa wuxuu leey Booramay gaadhsiiyo buu leey. Boorame, Boore maxaa yaal? Dikad baa taala, ma madaar baa ka jira? Sowkan bulshadiiba ay hore u socon laadahay ee la isku mashquuliy. Waxaynu walaalayaal u baahannahay hadday dadku qanaaco helaan oo oy wax wada qabsi loo diyaargalo, oo wiilka dhallinyaradaee soo koraya lagu barbaariyo, war shaqadu qiimay leedahay, war beeraha qodo, war biyaha maalin walba roobka da'ayo biyo xidheenna ha loo sameeyo, oo ka wax haystaa uu ku fikiro inta dhul bannaan la gelinayo dhaqaalaha ee buurihii ugu dambeeyey magaalada ay seesan yihiin, ay 10 sano, 5 sano ay u xidhan yihiin qof gaara, waa ixtikaare. Haddii wiilka dhallinyarada ee soo kobcaya lagu maalgeliyo o la yidhahdo hoo intanoo wax samee la yidhaahdo, maanta hadduu fashilmo berri uu najaxaya. Marka arrintaasi waa muhiim weeye. Maanta shaqa way buuxdaa, qofku waxbuu samaysan karaa, fikir buu keeni karaa, laakiin qadiyadda aynu ka hadlaynaa dadka ragaadisay oo ah qofkii inuuna waxbaba qabsanba ee uun sugo uun bes inay cid kale wax ku siiso. Dhaqankaa in lala dagaalamo, in dadka la dareensiiyo waar inaad xoogsataa cibaadada weeye, cibaaday tahay. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaythu qaala fii muxkami tansiili wahuwa asdaqu alqaa'iliin: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. Dad badan baa waxay naga soo codsanayaan Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Allah caafimaad siiyo. Dad badan baa waxay naga soo codsanayaan inuu Ilaahay awlaad khayr qabta siiyo. Ilaahay awlaad khayr qabtaa siiyo. Qof waloo dhibaato iyo hami dareemay, Ilahay ha ka dulqaado. Inta dhakhtarada jiifta, Ilahay caafimaad deg deg Allah siiyo. Sala allahu wasalam calaa.